Afartaa joog idinka example idin yihiin, dad aan isgaranayn oo is arkin inay maanta isku yacniga halkaa iska jeclaadaan. Waa midnimada lagu midoobay Laascaanood weeye. Jooggan haddaan halkan koonaha kasoo bilaabo, waxaa laga soo xidhay meesha la dhaho Caabud Waaq. Yacni waxa aniga marka xusuus igu reebtay afartan joog ee midba meel ka yimid, geelii Mareexaan iyo geelii Harti, muxuu ahay oo muxuu ahaayey Mudug mid laga soo qaaday, mid Damare Xagare laga soo qaaday, iyo mid iyo kii muxuu ahaayey laysu wada meel laysugu wada keenay afartan joog. Raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan salaamayaa reer D5, waxaan salaamayaa Harti Koombe, waxaan salaamayaa SSC. Clipkan waxaa laga yaabaa inaad aragtaan joogag horteyda yaalla oo istirahdaan maantana maxaa jira, laakiin maanta waxaan doonaya halkan inaan ka muxuu ahaye soo mariyo quruxda iyo sharafta ay leedahay midnimadu. Joogagan aniga horteyda yaalla, anigu koley intiina badan waad i garanaysaan, Laascaanood baan joogay 9kii bilood ee ugu dambeeyey dagaalku ka socday. Joogagan horteyda yaalla waxaa ku jira subag iyo muqumad. Maaha waxaa joogan ku jira inuu yahay wax manfac weyn leh haddii qof cuno, laakiin waxaa manfac weyn leh oo aniga kolley wax weyn oo qalbigayga aad iyo aad iyo aad uga farxiya ii ah midnimada maanta tolkaygu gaadheen. Arrintan aniga kolley gaar ii taabatay. Joogaga hortayda yaalla, dad aan walaaloobi jirin oo iyagoo walaalo ah haddana walaalnimo ka dhexaynin oo isba aqoonin ayaa ku midoobay dhibaatada ka dhacday Laascaanood maanta. Hadda waxa joogan haddaan halkan koonaha kasoo bilaabo, waxaa laga soo xidhay meesha la dhaho Gaalkaca, maxaa leeyahay, Caabud Waaq. Gabadh weliba London joogta oo Caabud Waaq oo gabadh sida Daarood oo Mareexaana ayaa gabdho muxuu ahaay aad miidiyada ka daawateen, muxuu ahaay gabdhihii muxuu ahay gabdhihii SSC ee tegay Caabud Waaq ayaa iyadoo London joogta hadiyad gabdhihii kale ee joogay Caabud Waaq ee sida Daarood ku tidhi: "Xeedho ii xidho, gabadhaa iigu geeya, aniga inay iyadu ii cuntaan rabaaye." So waxay ii keeneen hadiyad ah muqumad iyo subag. Gabdhihii way ii keeneen, gabadhaas joogta London iyo gabdhihii ma garanaysaa soo muxuu ahaa ii soo dhiibay ee sida Daarood ee Mareexaan ee joogay Caabud Waaq iyo kuwii soo qaaday, saddexdiina waa mahadsantihiin ilmaada reer, aad baan idinkaga mahad celinayaa. Joogan ku xiga waxaa laga keenay meel la yidhaahdo Damala Xagare. Waxaa ii keenay gabdho Warsangeli ah. Way yimaadeen magaalada, waxay yidhahdeen: "Joogan baan adiga kuu keenay, waa adigii stresska ku jiray, hoo ku quraaco, waa subag iyo muqumad." Waxaa laga yaabaa inay dadkeena xoolo dhaqatada ay yidhahdaan: "Naaguhu muqumadda may cuni jirin, tani way waalatay." Markaa kan iyagaa soo xidheen, soo laba maaha. Kan imika kan yaalla waxaa laga keenay Gaalkacayo. Waxa weeyaan gabadh ayaa soo xidhay, gabdhihii Mudug ah oo Harti ah, oo tidhi: "Joogga adaan kuu soo xidhaye." Ismana oga, ismana yaqaanaan gabdhahaasi, ayaguna waa soo xidheen. Kan meesha yaalla waxaa laga soo xidhay magaalo leeda Laasadaar oo muxuu ahaaye magaalo Dhulbahanta degan yahay ah leeyahay ah degan yahay. Abtigay baa soo xidhay oo yidhi: "Hoo joogan muqumadda ku quraaco." Yacni waxa aniga marka xusuus igu reebtay afartan joog ee midba meel ka yimid, geelii Mareexaan iyo geelii Harti, muxuu ahay oo muxuu ahaayey Mudug mid laga soo qaaday, mid Damare Xagare laga soo qaaday, iyo mid iyo kii muxuu ahaayey laysu wada meel laysugu wada keenay afartan joog, hal qofa inuu walaaleeyo oo hal calool ah afar xus oo aan is ogeyn loo keeno. Waxay ku tusaysaa kow horta qofku markuu wax wanaagsan qabto, maaragtay ummaddiisu wax ay ku faraxsan tahay uu qabto, wanaagga uu dhexlayay ku tusaysaa. Laba, waxay ku tusaysaa dadkaagu markay midoobaan ee kalgacal iyo wanaag ku midoobaan. Aniga gabadha Mareexaan iyadu shaqo iima dirin, uma iimay dirin oo may odhan shaqadaa soo qabo. Waxay dabcan ku qanacday oo igu jeclaatay oo ku faraxsan tahay shaqadaa maanta u haya tolkeed. Gabadha Warsangeli sidoo kale, gabadha Majeerteen sidoo kale. Yani waxay ku tusaysaa ummadda hadduu qofku u qabto wax wanaagsan inay ummadda kalena ku jeclaanayso, kuwii loo qabtayna ku jeclaanayaan. Waxay kaloo ku tusaysaa dadkaygu say u midoobeen oo ay wanaag ugu midoobeen, sidaa ay ugu midoobeen ee halda isu soo wada iisoo wada xuseen. Waxaan Ilaahay ka baryayaa oon u jecelahay, Ilaahay waxaan uga baryayaa inay shanta Soomaaliyeedna intaasoo kale isu xidhaan oo midibo midda kale bogaadiso oo waxay isku dhaaman isa siiyaan oo Ilaahay colaadda iyo dhibaatada uu ka dulqaado oo iyagu noqdaan kuwo isu gurmadee, ayna noqonin kuwo iyagu isku soo jeesta. Oo mida labaadan dhahaya halkan waxa weeye midnimada sharafteeda.
Maanta reer SSC waxaan leeyahay, iyagaan ka bilaabaya. Maanta wixii idinka idinku dhacay iyo wixii Laascaanood ka socday ayay ku midoobeen tolkiinu, oo waxaanoo muxuu ahayey hadiyad iyo qurux ay isugu gudbinayaan. Wax ka weyna way tareen, ciidan way tareen, calaf way tareen, wax kasta way idiin qabteen. Wiilka markaa waxaan number one target garaynayaa dadka social mediada. Hal qof baa meel wax ka odhanaya, waxa weeyaan dad aan fikirin baa soo yaacaya oo doonaya inay ummad wax dhan dhulka dhigaan iyagoo wax yar ka jawaabaya. Waxaan idiin sheegayaa reer SSCow, midnimada idinka dhalatay inaynu inagu horta marka hore gaarkeenna wixii inaga gaadhay aynu ilaashano oo waddankeena ku dhisno oo nabarada magaaladeenna gaadhay ku dhayno oo dhaawaca wiilasheenna gaadheen midnimo aynu ku dhayno ayaan idinka laydinka rabaa. Ta D5 iyo Harti iyo meel walbaba la inoo taagan yahayna ee wanaagga ah ee laynoola taagan yahayna inaynu jacayl iyo wanaag ku darno, oo lacalla haddii qof siyaasiya oo walaalaheen meel uu ka hadlo aanad noqonin qofka ugu horreeya adigu ka jawaaba, ee adigu aad ilaaliso midnimada iyo wanaagga, oo inta wanaagga gashay aad ogaatid, afkaaga iyo waxa aad qoraysana aad ilaashato markay noqoto inay dhaawacdo midnimada maanta halkaa taagan ee lagula wada yimid. Shalayna innagaa isxaqirno, dhibta isu geysanay, maantana Ilaahay baa tolkeena inoo keenay inagoo afarta koone afar cadow inaga taagan tahay. Ma jiro qiil aan u heli karaa Laascaanood in la duqeeyey aan ka ahayn qabiilkaynu nahay. Waxaan kugu waaninayaa waxa weeye casharkaa inaad wax ka barato, aad ilaashato midnimadaada, aad ilaalisid baan kaa rabaa. D5 waxaan leeyahay, bilaahi calaykum, midnimadeennu waa midnimada Soomaaliyeed. Ummadda oo dhan baa ka faa'iidaysa midnimadeenna. Midnimada iyo sharafta inaa ogaataan, reer welibana gaarkiisa midnimadiisa u dhisto, tii guud ahaaneedna aad dhisataan, oo siyaasadda iyo isfarafraynta ay naga daysaan, oo walaalnimadeenna aad muujisaan, oo sidaad Sool iyo Sanaag iyo Cayndhibkii ka dhacay ugu wada midowdeen ee aad ilaa NFD iyo ilaa iyo muxuu ahayey kililka shanaad iyo ilaa dal iyo dibad iyo qurbe aad hurdada u diideen ee caraf iyo cuudba aad la garab taagnaydeen, inaad midnimadiina u dhistaan ayaan idinka codsanaya. Afartaa joog idinka example idin yihiin, dad aan isgaranayn oo is arkin inay maanta isku yacniga halkaa iska jeclaadaan waa midnimada lagu midoobay Laascaanood weeye. Qadarintaa teeda mid ka weyn oo ka ballaadhan oo ka kalgacal ballaadhan ayaan idiin hayaa. Markaa midnimaan idiin rajaynayaa, guur iyo sharaf baan idiin rajaynayaa. Qofku inuu wanaag shaqeeyana Ilaahay baa ka jawaabay, ummaddu kama jawaabto.